Dhanaan rabaa inaa inta ta caddeeya, ma Hawiye ama Daaroodba? Waxaasaa rabaa, Hawiye qabiilkee waaye? Waxaasoo dhanaan rabaa inaa idiin sheega caawa inta dabadeeyo. Ilaa moogtaa wixii qoftii lasoo qarxiyo aniga waaye, anaa ani waaye. Dee qofta markii lasoo qarxiyo oo fuusta lagu soo riixo, ciddii kusoo riixaysa wuu fahmi karaa qofta, dabaal maaha. Aniga dee dad badanaa ii maleeya inaa waalanoo xanuunsana. Ani hadda fiiri, ani hadda midaa idiin sheegaya. Aniga dad badanaa ii maleeya inaan xanuunsanoo waalana, ma tarateen? Aniga qof xanuunsan ma ihi, qof waalan ma ihi, qof fiyow baa ahay, miirteyga qabaa, tamaam baa ahay. Tinta sidee u taala horta? Qurux maaho? Caaw caaw mee tabtay tinta soo qurux maaha. Fiiri, dad badanaa ii maleeya inaan xanuunsanahay, inaan waalanahay. Ani ma waalni, mana xanuunsani. Gabar oo waxaa ahay maskaxdeeda tamaam ah oo fiyow oo dee ma aragtay waxba ka qaldaneen. Ciddii fuustadan wadato iyo fiidiyooyada ciddii iga soo qarxisay iyo ciddii ceebta ila rabto oo ina aniga naag xun iga dhigayso, kulley qabiilkaas magaciisaa sheegi rabaa caawa, oo fuustada mar walba inuu igu soo riixa rabo, oo dhibaatada ila jecel, oo inuu reertayga dudumiye rabo, oo nintaan i qaba iyo aniga inaan isku isdagaalno oo reertaas dudumi inuu rabo. Ciddii ka dambeysaa idiin sheegi rabaa. Qabiilkaas Soomaali ciddee tataa idiin sheegi rabaa. Marta shaashada si fiican igu qarqaraaca. See wuxu dhaceen? 1 milyan shaashadaasaa lagu tuuro. Milyanta waxaraa idinta dhiman. Boobsiya warta waa ku dhaqaaqi rabaa, hadda waa bilaabi rabaa. Fiidiyooyadaas iyo waxaas dhacayaa idiin sheegi rabaa. Boobsiya niyo. Haa, si fiican u qaraac shaashada. Shaashada waa inaad si fiican u qaraacdiin. No ooy, no ooyin maalin dambo. Anay wax kasta dhowr mar waa ooyey ano. Haa, yes, waa qaraacdeen. Yes, aadaa umahadsantiin, aadaa umahadsantiin. Oh my God, waa mahadsantiin wallah. Milyan aad gaarsiiseen shaashada. Oh my God. Okay, marta horta waa bilaabaa. Hadda waa hadli karaa moo? 1 milyan aad gaarsiiseen shaashada. Haa, ii soo qoraya qosolta daaya. Haddaa hadli kara, haa ii soo qora. Haa, iis war naga daa, na soo qabsan caawa talma lama soo qabsadee. Haa, ii soo qora haddaa hadli karo si fiican. Haa, iigu soo qora haddaa hadli karo. Haa, ii soo qora. Okay, waa hadlayaa. Haye, Soomaali Maxamedey, horta fiidiyowda qaaban ee la wadwado ee aniga layga soo qarxiyey, horta Soomaaliya ani nin Abgaal baa i qabi jiray. Ani markaas soo weynaaday oo soo qaandaaray, saddex nimoo Abgaala ay soo furtaane. Ani fuustadan waxaa igu riixaya waa qabiilka Abgaal, qabiilka Abgaal waaye wax fuustada igu riixaaya oo wallaahi oo igu bilaahi oo talaahi waa Abgaal. Weliba Abgaalta miidiyaha ku jira waaye oo igu cacaansan. Inaa qof toosa inaad tilmaamo ma rabo. Adiga waxaa ceebta ila rabo ee fuustada igu riixaayo ee i dhibaateynayo ee maanta dhan reertayga inuu dudumo jecel waa Abgaal. Abgaal waaye, qabiilta Abgaalta waaye. Daahir Calasow, odayga Daahir Candha la dhahaayana ayagtaa soo dirsadeen. Daahir Candha waa shaqaale u shaqeeyo Abgaalta miidiyaha ku jiro, Abgaalta miidiyaha ku jiro oo caanta ah, iyo Daahir Candho ayaa ku heshiiyey siday aniga ii ceebeystaan, ceebteyda u faafiyaan, siday ceebteyda u heli lahaayeen, maaragtay soo baarbaaro, kadibna miidiyaha teene. Fiidiyowdaas laysla dhexmarooba oo lasoo qarxiyey oo hadda lasoo dhigay oo anoo qaaban lasoo dhigana. Horta Soomaaliya ani qof dumara ahay, dumarna waa aragtay. Qofta dumartaa dee saaxiibay yeelanee, ninbaa aroosi tiro. Ani horta nin baa i guursaday, saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Ani saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Hal nin dibaduu jiriye, hal nin oo Abgaala dibaduu jiriye, South Africa uu joogi jira. Martii dambena Yurub imaaday, hadda Yurubuu joogaa. Ninkaas waa i guursaday, meher baa naga dhexeeyay, waa isqabnay. Horta ninkaas fiidiyooye oo dee maarata ninkaas anigoo dee wax walbaan dhex mari jiray. Wuxuu i dhihi jiray taleefon oo intay soo, wuxuu i dhihi jiray: "Iisoo dirdir baby, iisoo dir, waa buuxiise." Waxyaalo badan ii diro i dhihi jiray oo fiidiyooye qaaqaaban iyo dee anoo qubaysanaayo, anoo dee maaragtay wax walbo. Yacni nin Abgaalo i qabi jiraa u diri jiray. Waa i qabiya, nin xaasa oo u ahaa, nin i qabo xaasa u ahaa. Dee ani ma ka filanayn maanta nin in adeerteeya oo xaaskiisa aan ahaa oo dee Abgaal ila ahaa oo in adeerteeya oo dhiigteyga ah inuu dee maaragta maalin fiidiyooyadaasna ma dhaweyn, ma dhaweyn. Nintaas ani asaga 2 sanaa tala furana. Nintaas anigaas waxaa isqabnay 2022da isqabnay.
Abtaaltaas, nintaas Abtaalte 2022 isqabnay, aa fiidiyooyo u diri jiray oo yacni wax kastaan dhex mari jiray. Wax kasta hadduu ila joodana hortiisaa dharta ku bedeli jiray. Hadduu iga dheeraado wadantan uu jiri jira oo qurbe eh, South Africa meelahaas uu jiri jira, hadda Yurub joodaa. Hadduu iga dheeraadane fiidiyooyada waa yacni ninkaygu ahaa, waa qanci jiray. Aniga go-aan waxaa ku taara, laakiin nin faa'iide male, nin faa'iide male. Nin ama in adeerta ha ahaado ama nin islaameed ha ahaado, weliba in adeeryaashaabaaba ugu daranbo adduunyada. Dadka kugu dhow oo soteeyaha eh aa adduunka u daran. Wallah aniga hadda toor waa maqli jira, maamaha ku maqli jira, waxaa maqli jira soteeyaha adduunyada uu xun, waana run, waa dhacday soteeyaha. Hadda maanta firi, hadda maanta heer baa gaaray, sharci baa qaatay, Yurubaa imaaday, ninbaa wiil jecelaan kursadoo dhalinyaro eh oo Majeerteen oo Daaroodoo laandheere eh. Maanta wax cadow igu ah oo reertayga inay dudumiyaan rabaan oo nintaan mastiinta ah ee qabay inuu igu dira rabo, yaa wiilkaan dhalinyarada isku faraxsan oo Yurub maanta ila jooda isguursanay, waxa inay igu diraan rabaan oo ceebteyda raadinaya oo dhibaato ila rabo oo maanta dhan reerta gurigaan aan dhista problemta ku wada waa Abgaal. Waa dadta iigu dhawaay, waa Abgaal iyo Hawiyahan tale oo Habartidir iyo Habartidir oo dhanna ma ahane. Candhe Calisey, odayga naasaha le, dabada le, Habartidirta maarata khaniista ta noqda ee Candhe Calisey lahaa, odaygan fuustada ee maarata Habartidir sheegto ee tiibtoobta Habartidir ah, sacada ah, shafta tumanaya ku joogo, odaygaas oo Daahira la dhahaayo oo qaniista oo shaqaale Abgaal ah iyo Abgaaltan oo maarata xanuunsan ee miidiya ku jira cabtooyda, kuwaasaana ceebta ila rabo, ma fahantay? Iitana waa waxay ceebeynayana waa ayata. Qoftanoo igu dhagan ma lahan. Waxaa reertaygii dhisan inay dudumiyaan rabaan waa Abgaal iyo odaygan Daahiro la dhahaayo ee maarata Habartidirta sheeganaya, sacadta sheeganaya, feeraha tumanaya, ilkaha bololtaale, saqajaanta ee caloosha buuranaya, 70 jirta ee xishoonaynin. Asaga naftirtiisa waa hor cararay. Abgaaltan wareersanoo hor cararay, asaga iyo Abgaalta ceebteeday rabaan. Otey marta Soomaaliya, ani horta saddex nimaa soo guursaday. Hal nin wuxuu jiray qurbaha, South Africa uu jiray. Ani ninka aadaa u jeclaa, South Africa uu ka tegiyay, Yurub oo imaaday, hadda Finland uu joogaa. Hadda fiidiyooyadaas uu iga qarxiyaan waa ku dacweyn karaa oo maanta i ceebeeyey. Fiidiyooyadana ma dhoweyn, 2022 ahayd, ma dhoweyn. Xataa Germany xilligaas fircooniya u dubnaa, xataa Germany ma imaan xilligaas. Fiidiyooyadaas oo hadda maanta lasoo qarxiyo oo la sheegayo, ani Germany ma imaan, xilligaa fircooniga ahaayay ahayd oo waxaan jooga Soomaaliya, Africa ista jooga. Ninka Abgaaltaa i qabay, ninti ani nin maanta nintu qabo, Soomaali Maxamedee, nintu qabo oo nintaada aad jeceshahay oo lacag kuu soo diraayo, ilaa mastiina istaa Soomaaliya ista jooday, ninta waana i qabiye, waa ibiili jiray, lacag iisoo diri jiray, Abgaalow ila ahaa, in adeerteebu ahaa. Mata filanin fiidiyo maanta aan leeyahay inuu soo qarxinayo, mata filanin. Adduunyada walaahi waa dhammaaday. Abgaal dad fiicana umalay jiray, laakiin markay fiidiyooyo ani aan leeyahay ay qarqarxiyeen ee i ceebeeyeen ee heer ay gaareen fiidiyooyadeeda ay baarbaaraan, ay ceebteeda ay raadiyaan, Abgaal ani maantaa dhigay. Abgaal ani waa watay, dadkayga iste ahaayeen, Ilaaha iga dhaliyay, dad xun waaye, laakiin ani waa dhigay, bas waa dhigay maadaamay waayo. Fiiri fuustadan oo fiidiyooyadan lasoo qarxiyo ani aan leehane, Daahir Calasow ma ahan. Daahir Calasow horta waa i caayi jira, odagaas Daahir Candhal dhaha, ani waa i caayi jira, waa ogahay. Fiyuustan heestu waa igula dagaalami jiray, in badan wuu i caayay in badan, laakiin fiidiyooyadan maanta lasoo qarxiyay Daahir maahan, because Daahir ani nin, ani fiiri, nin Habartidira ma buursan. Ani nimantaa soo buursaday Abgaalay ahaayeen. Fiidiyooyada nimantaa u diri jiray i qabana Abgaalay ahaayeen. Daahir marta sidoo fiidiyooy ani aan leeyahay kusoo qarxi karaa? Because no, waxa fiidiyooyadaas u dira waa Abgaal. Abgaal waa Cabdullaahi Diifle walaaladiis waay oo Abgaal nala aho, Wacbuudhan ile ah. Ani nimantaa soo guursaday Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Yaray saaxiiba yihiin, ilma adeer waay, qaraabo waay. Haa, waa niman Talmaaxa. Weliba nintaa fiidiyowda u diri jira waa nin Cabdila Talmaaxa iyo nin Maxaa Muuse, laba nin aan kasoo guursaday Abgaal. Abgaal oo dhan tala qaadi maayo, mid waxaa waa Wacbuudhan waay. Weliba waxay ahaayeen midna Cabdulla Talmaax buu ahaa baastarte, midna wuxuu ahaa Maxamed Muuse. Cabdulaahi Diifle qaraabayiin, waa ilma adeero. Marta Soomaali Maxamedey, ani misdheheynin, walaahi bilaah ani misdheheynin. Yacni maanta nin ina adeertaa ah oo Abgaal kula sheeganayo waxaad ku ammaanaysatay oo aad xalaashiisana aheed oo aad guursatay, saaxiibe aheedeen, isguursateen, isxalaalaysateen, yoom maalin maalmaha kamida ceeb kuu yeeli doono, fiidiyooda fiidiyooya adi aa leedahana soo qarxi doono.
Oo ceeb Abtiyaal baa ceeb ku yani Abtiyaal ceeb ku yeeli doona, walaa isma dheheen. Yoomo ayaam kuma seexan, way dhacday, laakiin kuma seexan.